الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. قال مالك: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Halkaa ma hayn. Rasuulku wuu nahiyey buu yihi musaabanadii iyo muxaaqaladii baynu ku soo jirnay, waynu soo ogaanay shayga mumaataladiisa haddaan la ogeyn riba inay ka dhalanayso. Waxaa laga dagaalamayaana waxaa weeye aklu maali nnaasi bilbaatil, shay dheer baatile waxaa le waxaan kolkaa muqaabil lahayn inaad cuntaa la diidayaa. Haddii shaygii yani kolkaa la isku miisaamo oo shaygu haddii uu miis leeyahay ama miisaan ama kayl uu leeyahay, kaylkiisa la hubsado oo kolkaa la yaqiinsadaa la dooni. Marka musaabanadu waa midhihii geedka ku yiila iyo midhihii dhulka yiila in la isku iibiyo, mumaasaladoodaan meesha ku jirin. Xagga laga diidan yahay waa xagga mufaadalaa soo geli karto, ribaa soo geli. Wakadalika muxaaqaladuna saas oo kale weeye. Iyaduna miisaankii baan la hayninoo midhihii geedka ku yiilay ee markaa hadhuurkii oo kale iyo ku geedka aan oolin oo kolkaa la isku iibiyo, ama ardadii oo lagu kireeyo bibacdi maa yakhruju, intaasiba way noqon oo kolkaa labadu waxay isla noqon maalkii oo midna waa majhuul oo ribo iyadu ma aha. Haddii ardada la kireeyo oo bibacdi maa yakhruju minhaa lagu kireeyo, iyadu taas xagga ribada ma aha. Shaygii ujrada ahaa ee la siin lahaa ninka caamilka ahaa ee yani ninkii ardada kiraystay wixii uu siin lahaa ninkii maaliga ahaa macluum ma aha. Xagga yani shaygana mabiicdu inay macluum tahay baa la doonayaa. Saa daraaddeed way asaxaysaa haddii lagu kireeyo dahab iyo fida, haddii lagu kireeyo ama shay madcuum oo kale oo macluuma lagu kireeyo. Saa daraaddeed qaala Maalikun, wuxuu yihi inagoo halkaa kaga jirnaa: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuu diiday, wuu xarimay bay kolka nahyigu noqon, can ilmusaabanati, musaabanada wuu diiday, beecaa musaabanada ay ku jirto oo beecu thamari bitamri lagu iibiyaa. Wa tafsiiru lmusaabanati, musaabanada tafsiirkeeda hadallo badan buu yani in la tiriyo uun u baahan buu inoo sheegi doonaa. Xagga macnaha waa hadallo yacna iska fara badanoo baabkana munaasabo saas aan ku lahayn, laakiin dee sheekhu musaabanadii buu badiyey oo sida yacni uu u sheegayna si ka badan ninaba uma sheegin baa layidhi. Wa tafsiiru lmusaabanati, musaabanada tafsiirkeeduna kaa-inun wuxuu ahaaday ana kula shayin, shay la arko oo min aljizaafi ah, shaygii mala'a ama jumla'a. Jizaafka waxaa looga jeedaa shayga aan miisnayn. Tafsiirka xagga dambuu kuugu sheegi doonaa jizaaf maxaa la yidhaahaa. Wahuwa jizaafku alladii weeye, jizaafkuna waxaa weeye alladii kii weeye laa yuclamu aan la garanaynin kayluhu, miiskiisa aan la garanaynin, intuu beegkiisa aan la garanaynin, walaa wasnuhu, wasankiisana aan la garanayn baa jizaaf la yidhaahaa. Walaa cadaduhu, tiradiisana la garan maayo. Kaasoo ibtiica lagu iibiyey bishayin, shay lagu iibiyey, shaygii kolkaa aan la miisnayn baa lagu iibinayaa bishayin musaman oo minal kayli, shay la magacaabay oo isaga la miisay oo minal kayli ayilmakiili ah, wax la miisay ah, awil wasni ayilmawsuuni ah, awil cadadi ayilmacduudi, wax la tiriye ah, kaasoo lagu iibiyo yay noqonaysaa musaabanadu. Taana way ka suuroobi kartaa. Waa shaygii oo markaa aan miisnayn oo halkaa iska yaalla, uud halkaa iska yaalla oo kolkaa aan miisnayn oo ku miisan oo kale oo hadhuur miisan oo kale lagu iibiyey weeye. Saa daraaddeed kolkaa ilan wuxuu ku fasiray jizaafkii. Jizaafku sidiisaba waa shaygii mala awaalahoo kolkaa la maleeyo uun, ama kharsi ha lagu ama ha la kharsiyo ama yaan la kharsinin, waa shaygii in yacni la maleeyo un weeye. Laakiin wuu inoo fasiray oo musanifku waxaa ka mid ah yani hadalladiisaba macaan uu fasiray oo jizaafka wuxuu ka dhigay alladii laa yuclamu kayluhu, waa kaan miiskiisa la garanaynin ee hadda jizaafka looga jeedaa kolka bilaa miis, waa shay aan miisnayn bay noqon oo la iibiyo oo lagu iibiyo shay miisanun buu noqonayaa, taasuu noqon. Alladii kaasoo laa yuclamu aan la garanayn kayluhu kaylkiisa, walaa wasnuhu wasankiisa aan la garanaynin oo walaa cadadu tiradiisa lama garan iyo masaaxadiisa kale, kaasoo ubtiica la beeciyey bishayin shay lagu beeciyey oo lagu shireeyey, shaygaasoo musaman isagoo la magacaabay.
Oo min alkeyli, min almakiili, shay la miisay, aw ilwasni, aw ilmawsuuni, aw ilcadadi. Wadalika arrinkaasina an yaquula waa inuu yidhaaho oo kale, ama wamin daalika waxaa ka mid a, nusqooyinka barkood saasay dhigi, wadaalika wamin daalika waxaa ka mid a an yaquula rajulu, rajulku waa inuu yidhaha lirajuli nin kale oo yakuunu lahu tacaamu, tacaam iyo cunto meel ay u taallo, almusabaru oo la uudeeyey, uud laga dhigay, alladii dacaamkaasoo laa yuclamu aan la garanaynin kayluhu, miiskiisa aan la garanaynin. Shayga sabri haddii laga dhigo, uud laga dhigay, lalama miisin weliye, kayluhu lama garanayo oo shaygaa dacaamka ahoo min alxindati xinda ah, aw itamri timira, aw amase maa ah ashbaha daalika oo min alacimati ah. Alla wixii iyaga u ega dee dacaam ah baa loo jeedaa, oo shaciirtii iyo yani wixii oo dhan baas iyo zabiibkii iyaa soo geli. Xindadii waxaa lamida dee shaciirkii baa lamida, tamarkiina waxaa lamida zabiibkii baa lamida, aw maa ashbaha daalika min alacima, wixii kuwaa u egoo dacaam ah oo yani kaasoo ninkaas oo dacaamka saasa, an yaquula rajulu lirajuli oo yakuunu lahu, ninka lirajulida dambe weeye, an yaquula arajulu lirajuli, labadani waa laba nin bay ka dhigan tahay, laba nin oo kolkaa midna baa'ic la odhan doono ama midna mushtar la odhan doono, oo yakuunu lahu dacaamu, dacaam baa u sugnaaday ninka dambe weeye, almusabaru oo sabri yani la uudeeyey oo subro laga dhigay, alladii kaasoo laa yuclamu aan la garanaynin kayluhu miiskiisa oo min alxindati ah, min alxindatu bayaanu liacaam, aw itamri timira, aw amase maa ah min maa ah, aw maa ah min maa ah ashbaha dalika min aladcimati, aw amase yakuunu waa inuu ahaado lirajuli rajulka asilcatu, mataac ama alaab baa u sugnaatay, dhar iyo dhuuni midkay dooni ha noqoto, laakiin silcadii wuxuu ku bayaamiyey oo min alxindati, silcadii oo min alxindati, ilaan kolkii silca la yidhaha waa wixii ruuxu uu iibsanayo oo dhan ee ganacsiga weeye, oo min alxindati xindaa, aw inawa ama laftimireeda oo ile xoolaha loo iibiyaa oo loo ridqaaye, aw amase aw alqadbi ama caleyntii qoyanayd ee xoolaha loo gurayo ama daaqa loo gurayo weeye, qadbiga taasaa loo jeedaa, aw ilcusfuuri ama geedka cusfuurka iyadana wax lagu buluugeeye weeye, aw ilkursufa ama waa duntii, waa qudnigii iyo wixii lamida weeye, aw ilkataani midhaha kataanka, xabulkataan weeye. Kataankuna noocoo qudniga kamida unbuu noqon doonaa, inagu kelile-ekaa la odhan jiray, laakiin waa qudniga unbuu la nooc yahay, waa midhihiisa. Aw ilqazi ibriisam baa isagana kan qaziguna waa ibriisam, geedka ibriisamka oo la yidhaaha weeye. Dacaamka waa inuu ninkaa silcadaasi an yakuuna lirajuli silcatu oo mimaa dukira, aw amase maabaa u sugnaaday ashbaha daalika oo min asilaci alaabihii kale ah oo laa yuclamu aan la garanaynin kaylu shayin shay miiska oo min daalika arrinkaa ah, walaa wasnu walaa cadadu. Fayaquulu wuxuu odhan alrajulu, rajulkiibaa odhanayaa, lirabbi tilka silcati, ninka alaabtan gacanta ku hayuu ku odhan, ninkii mushtarkahaabaa ku odhan ama ninbaa ku odhanaya ninka alaabtan haysta: kil miis, silcataka alaabtaada miis, haadihi ee tana miis oo tiradeeda noo sheeg, ow amase mur amar man yakiiluhaa nin miisa, ow amase zin adigu rodli oo miisaan min daalika arrinka maa shaygii miisaan yuusanu la wasno, ow amase cudda tiri, cudda tiri min daalika arrinka maa shay tiri kaana yucaddu la tiriyo. Kolkaad miista eed wixii tirisa eed miisaanta eed kayshe eed waxayso wixii kolkan wax ka nusqaama tiraa kolka laga rabaa ninkan tiruu sheegay, tiradaa keen baa lagu odhan. Famaa naqasa wixii ka nusqaama, ninbaa ninkii xoolaha lahaa buu ku odhan adigu miisoo ama nin miisa u diro, tirada noocaasa yaa lagaa rabaa. Famaa naqasa wixii haddaba ka nusqaama, wixii aanu kaa rabnay wixii ka nusqaama can kayli kadaa wa kadaa, miiska intaa iyo intaas ah, saacan min jihati saac wixii ka nusqaama, famaa naqasa wixii ka nusqaama can kadaa wa kadaa, wixii intaa ka nusqaama oo tiradan kaa rabnay kadaa wa kadaadu, saacan oo min jihati saaca wixii nusqaama. Wadaalikana litasmiyatin buu u sheegayaa magac oo yusamihaa uu magacaabo odhan wixii ka nusqaamo oo ama 10 ah ama 50 ah ama 5 ah, tasmiyadaasoo yusamihaa uu magacaabay wixii ka nusqaamo intaasa.
Yacna wixii ka nusqaama yuu u sheegayaa, ow amase wasnin ah can kaylin, famaa naqasa can kaylin, can kayli kada wa kada saacan litasmiyatin yusamiha, ow amase maa naqasa wixii nusqaama can wasnin, wixii ka nusqaama can wasni kada wa kada ridlan oo rodola, ow amase maa naqasa wixii ka nusqaama can cadadi kada wa kada, intii uu dib u soo celiyey wixii nusqaama kolkaad miisto, wixii intaa ka nusqaamo oo tirada nusqaantay ay noqoto, haddii 100 la rabay, hadday 10 ka nusqaanto weeye ama shani nusqaanto, famaa naqasa wixii nusqaama min daalika arrinkaa oo dhinma, fa calaya qurmu, anaa kuu magdhabi oo buuxinaya, laka adigaan kuu magdhabaya, anigaa yacni adiga kuu magdhabi doona. Fa calaya aniga qurmuhu, anaa kuu magdhabi, laka adiga, xataa uufiika, ilaa aan kuu oofiyo, tilka tasmiyata, intii aan sheegay ee nusqaantay aan kuu oofiyo. Famaa zaada, ninkani ujeeddo kalena wuu leeyahay, wixii nusqaama anaa kuu buuxin. Famaa naqas, famaa zaada wixii ka badana calaa tilka tasmiyati, intii aan sheegnay in kaa rabna wixii ka nusqaa ka zaa'ida, fahiya li, anagaa iskale, admanu, waan kuu damaani oo waan kuu magdhabi, maa naqasa min daalika, waan kuu wixii nusqaama anaa kuu magdhabi, calaa an yakuuna, liajli an yakuuna, inuu ii ahaado li anigana maa zaada wixii bata, wixii batana anaa dheeraadka qaadanaya, wixii nusqaamana anigaa kuu magdhabi. Waa hadal qur, waa qamaar oo kale. Musaabanadii bay tanna ka mid tahay oo tafsiirka horta uu saa u tafsiirinayo musaabanadii buu ka dhigi doonaa. Kolkaa yacnaa wixii nusqaamana anigaa kuu buuxin, wixii dheeraadana anaa qaadan. Beecba meeja kama dhicin, ogow hadda wax beecaho meejan ka dhacay ma jire. Waxaa miis intaana miisku ha noqdo, wixii ka nusqaamana anigaa buuxin, wixii dheeraadana anaa qaadan buuri. Hadalkii saan buuba u soo dhacay. Famaa naqasa min dalika facalaya qurmuhu laka xataa uufiika tilka tasmiyata, famaa zaada calaa tilka tasmiyati fahuwa lii, admanu maa naqasa min dalika, anigaa ku wixii nusqaama kuu damaani oo kuu magdhabi, calaa an yakuuna, liajli an yakuuna lii maa zaada, wixii dheeraadan anaa qaadanaya. Falaysa dalika baycan, horta wax beecii meesha kama dhicinba. Arrinkani arrin beecba ma aha, waa arrin yacnaa sidii qamaarkii oo kale ah. Walaakinahu wuxuu yahay kolkaa shaygani almukhaadaratu, waa khatar, waa shay halis gelinaya ruux oo yani maalkiisa, yani maxaa yeelay mukhaadaro weeye, iyo walghararu kado, iyo yani waa kado, iyo waa yani kado ruuxa lagu kadinayo in xoolihiisa la qaato, oo maxaa yeelay wixii kaa dhinmana anaa kuu buuxin, wixii ka dheeraadana anaa qaadan. Labada ruuxba aklul maali bilbaatili baa ku jirta. Ninkani maalkiisa muxuu ku qaadanayaa? Wixii dheeraada seebuu ku qaadanayaa? Kana maalkiisa muxuu ku qaadan oo loogu magdhabi? Mukhaadaro weeye, waa qamaar. Khatartu waxaa weeye waa halis, iyo walghararu kado, walqimaaru qimaarkiibaa yadkhulu haadaa arrinta galay, arrinta qamaar baa galay. Walqimaaradu waa mubtade. Yadkhulu haadaa mithaalkan oo kale qamaar baa ku jira, turub oo kale weeye. Liannahu maxaa yeelay ninkani lam yashtar minhu, kamaba iibsanin ninkan biis lihi shay-an kama iibsanin, bishayin shay kagama iibsanin, akhrajahu jeebkiisa ka soo saaray. Shay uu iibsaday uu soo saaray kuma iibinine. Waxaan miisoo kolkaad miista wixii intaa aan doonayna miiska intaasaa meesha tirada intaa leeg, wixii dheeraad noqdana anaa qaadan, wixii nusqaamana adiga anaa kuu magdhabin buuri. Beecba ma jiro. Walaakinahu damina, wuxuu magdhabay uun, lahu isaga wuxuu u magdhabayaa uun maa sumiya min dalika alkeyl, miiskii la sheegay wixii ka dhinaaday, aw ilwasni wixii ka dhinaaday, aw ilcadadi, calaa an yakuuna lahu isaguna inuu qaato maa zaada calaa dalika wixii ka badan intii un buu sheegtay. Fa ina qasad haddaba, fa ina qasad hadday nusqaanto tilka silcatu, alaabtu wixii la rabay hadday ka nusqaanto, tiradii hadday hoos u dhacdo can tilka tasmiyati, intii la rabay hadday ka nusqaanto, akhada wuxuu qaadan ninkii wax miis la yidhi ee saaxiibulmaalka ahaay min maali saaxibihi, saaxiibkiisa maalkiisii, waa ninkii miis lahaaye ee damaanada qaadaye, maa naqasa wixii nusqaamay buu qaadanayaa, bikayri tamanan, isagoon wax iiba isaguna ku qaadanin buu bilaash ku qaadanayaa, walaa hibatin, isagoon la siin ahayn, dayibatin ay raalli ku tahay bihaa iyada nafsuhu. Ilan shaygan kolkay wax dhinaadaan, ninkan kolkuu kuhi anaa kuu magdhabi, naftiisii qamaar unbuu kana wax ku bixiyey oo sidii turubkii oo kale unbuu ka dhigaye, muxuu isaguna ku qaadanayaa? Kan hadda damaantii damaan qaaday xoolihiisii ilan dayn lagu leeyahay ma ahe, muxuu ku qaadan? Ta kalena sideeda kale unbay noqon. Kolkaas siyaabuu ku qaadan baa laleeyahay.
Akhada fain naqasa tilka tasmiyatu can tilka asilcatu can tilka tasmiyati akhada min maali saaxibihi maa naqasa bigayri thamanin walaa hibatin tayibatin biha nafsuhu. Fahada arrinkani yushbihu lqimaara, qimaar buu shabaha. Qimaarkii laynoo diiday ee maysirka ahaa yuud, yani qimaarna waxa inta badan waa shay, yani waa shay nusqaan baa meesha, waa sida qamarkaba qimaarun baa laga soo qaatay. Qamarka laftiisa imika qimaar baa laga soo qaatay, ilan maxaa yeele kolla wuu ziyaadi, kolla wuu nusqaami. Kana meejan maxaa ka soo baxay arrintani? Kolla ziyaadaa ka soo bixi, kolla nusqaanun baa ka soo bixi. Wakadalika alqamar, qamarkuna saasoo kale weeye, kolla wuu ziyaadaa, kolla wuu nusqaamaa, saasoo kale weeye. Fahada yushbihu alqimaar. Wamaa kaana wixii ahaaday milu haadaa kanoo kale oo min alashyaai, fadalika arrinka yadkhuluhu alqamaar, qamaar baa galaya. Waxaanoo kale hadday noqoto qamaar baa gali doona. Qaala Maalikun, taasi waa miihaal dheer uu sheekhu soo tirsaday. Ujeeddaduna yani wuxuu miithaalka uga dhigayaa musaabanadii bay lamid tahay, inkasta oona beecba meesha ka dhicin, haddana musaabanadii bay ka mid tahay. Wuxuu soo geliyey min jumlati alqamaar, wixii halis keenaya oo dhan qamaar wuxuu soo geliyey musaabanadii. Qaala Maalikun, haddana wuxuu yidhi: wa min dalika waxaa ka mida aydan min almusaabanati waxaa ka mida an yaquula arajulu lirajuli, waa inuu ku dhaaho rajulkaasoo lahu isaga athawbu mara dhar uu sugnaaday, admanu laka. Waa masaladii unbay haddana la mid tahay. Admanu laka, waan kuu damaano qaadi, min thawbika haadaa, maradaadan, kadaa wa kadaa dihaaratan, intaas oo maalan dihaaro ah oo yacnaa dharka la gashado ah, oo dihaaradu dharka barhna waa baatin, barhna waa dihaaro, intaas oo maalan ama qamiis. Dihaaradana muxuu oga jeeday? Qalansuwatan oo qalansuwo ah, intaasoo qalansuwo ah ama koofiyada ah inaad ka goysaan kugu damaano qaadi, yacni yaan kugu damaano qaadayaa buu ku leeyahay. Qadru kulli dihaaratin, dihaaradii la arko, kadaa wa kadaa, intaa inay noqoto, intaas dihaaradii kastaba qadarkeedu intaa noqdo. Lishayin buu kolkaa u sheegayaa, shaygaasoo yusamihi uu magacaabo. Waa maradii intaasoo koofiyadood ka samee, ama intaasoo garba kale ka samee, ama intaasoo shay ka samee. Famaa naqasa min daalika, intii aan kuu sheegay wixii dharkaaga ka dhinna ee kolkaad toosho aad googoyso, wixii ka dhinma min daalika arrinkaa, fa calaya qurmu, waa tii oo kalow. Korkii horena mays unbay ahayd, tanna imikana waa googoyntii iyo dharkii oo la tolayo wey. Fa calaya qurmu xataa uufiika. Wamaa zaada, wixii ka ziyaadana falii. Aw amase yaquulu, waa inuu yidhaaho, aw amase an yaquula, waa inuu yidhaaho alrajulu lirajuli: admanu laka min hiyaabika, dharkaaga waxaan kuu damaano qaadi inaan kuu magdhabo, haadihi eetana, kadaa wa kadaa qamiisan, intaasoo qamiis, dircu kulli qamiisin, dircu kulli qamiisin mitirkiisu kadaa wa kadaa weeye. Famaa naqasa, wixii ka nusqaama, min dalika arrinkaa, facalaya qurmu. Wamaa zaada calaa dalika falii. Aw amase qaala, aw amase an yaquula arajulu, waa inuu ku yidhaaho lirajuli, rajulka kale, lahu, rajulkaasoo lahu isaguna aljuluudu harka badan leh oo min juluudilbaqari aw ilibili, geel harkihii ama lo harkaheed, uqadicu, yacni waan kuu goyn, juluudaka haadihi, waa inay harkahaagan, haadihi nicaalan, kabo yaan ka gogoynaynaa, calaa imaamin baanu ku sarjaraynaa. Imaamku waa seemanihii, kaasoo yuriihi uu tusiyey, iyaahu uu tusiyey. Intaas oo imaam baan ku googoynaynaa. Ama uqadicu ama iqdac labadaba, ama adigu googoo. Imaamkuna waa waxa kabaha seemanaha la yidhaha lagu sarjaro, kaasoo yuriihi iyaahu uu tusiyey. Famaa naqasa, wixii inta kabaha aan doonaynaa boqolba ka soo qaad, famaa naqasa min mi'ati zawjin, toba yani 100 kabood, kabuhu ila waa zawj oo labada lugood bay u kala galayaane, facalaya qurmuhu, wixii boqolka ka yar. Wamaa zaada falii bimaa, wadaalikana muxuu iigu sugnaaday arrintaasi? Bimaa bisababi maa damintu laka, wixii aan aniguba kuu magdhabi lahaa haddii aan kol hadday nusqaanta magdhabi lahaa, wixii ziyaadaan anaa qaadan buu. Taasina waa masaladaasay la mid tahay buu ku leeyahay, oo masaladani masaladii hore yay tanna la mid noqonaysaa. Waxaasoo dhan buu yacnaa musaabaradii ka dhigay sheekhu. Wa mima yushbihu dalika, haddana wixii tanoo kale u eg waxaa ka mid a haddana an yaquula rajulu, rajulku waa inuu ku yidhaaho, lirajuli, rajulka kale oo cindahu agtiisa xabulbaan, midhaha geedka baanka la yidhaaho, oo aynu kolla baxrusaaf ka dhigna, kolla dee midhihii kee baankii inagu lubaankii oo kale noqon, kolla geedka muringaha la yidhaaho imika meelahan ku yaalla inta badan dawada badanna wuu noqonaya, midhaha dhaadheer uu ka baxo ee inta badan xaafadahan ku yaallana kaana waa baan waa la yidhaahaa xabulbaan, midho dhaadheer buu waa kan imika waayaha dhaweyto dawada muringa soo ma ahayn, kaasina wuu noqonaya. Kaana yani baanku waa ismu jinsi bay ka dhigan tahay. Shajaratu khilaaf bana waa la yidhahaa, shajaratu khilaaf.
Murunga soo ma jirin geedkii waaga dhaweyto dawada meelahan geedkan yare dadku ay tuntuntaan ee aad dawada loogu sheegay, soo ma jiro? Geedkaa wey, geedkana waa lagu sheegay. Wa mima yushbihu dalika waxaa ka mid a haddana an yaquula rajulu, rajulku waa inuu yidhaaho, lirajuli, rajulka kale oo cindahu xabulbaan uu ku sugan yahay, waa midhaha baanka ee, ucsur xabaka, jooji jibi oo noo shiid, xabaka haadaa, midhahan shiid, faman naqasa, wixii ka nusqaama, yacni midhaha wixii ka nusqaama, oo min kadaa wa kadaa ridlan oo radala wixii ka nusqaama, fa calaya an ucdiyakahu, inaan ku siiyo wixii nusqaama anaa ku siinaya intaan doonaynay, wamaa zaadana fahuwa lii, wixii biiran anaa qaadanayo. Fahadaa kulluhu, arrintaasoo dhani, iyo wamaa ashbahu min alashyaa, iyo wixii u egay, aw daaracahu ama shabaha, waa isku mide, min almusaabanati bay ka mid yihiin buu sheekhu leeyahay, allatii laa tasluxu, aan bannaanayn. Waxaasoo dhani wuxuu ka mid yahay musaabanadii aan saxda ahayn ee faraha badnayd buu ka mid yahay, miithaalka u badiyey oo siduu isagu sheekhu u tafsiiriyey musaabanada ninaba uma tafsiirinin. Umka qayb ka midihii way ku jirtaa oo sidan wuu ilan waa sheekhiisii kitaabka umka sidanoo kale uu soo qaatay. Laa tasluxu walaa tajuusu, mana bannaana. Wakadalika saasoo kale aydan idaa qaala, markuu yidhaaha weeye, alrajulu lirajuli, wuxuu ku yidhi oo lahu isagu alkhabadu, abqa badan ama caleen badan baa. Khabadka waxaa loogu magacaabay inta badan waa shayga lasoo daadiyo, abqadiyo inagu aan odhan jiray, xoolaha inta badan la siiyaa. Oo lahu isaga alkhabadu uu sugnaaday, awilnawaa ama laftimireed baa u sugnaaday, awilkursufu ama dun baa u sugnaaday, awilkataano kataan baa u sugnaaday, awilqadbu ama daaqaa qoyale lasoo jejebiyaa u sugnaaday, awilcusfuru ama cusur baa u sugnaaday midhihiisa. Muxuu ku yidhi ninka? Saasuu ninku ku odhanayaa: abtaacu minka, abtaacu. Kadalika aydan idaa qaala rajulu lirajuli lahu lkhabad aw ilnawa laftimireed, aw ilkursufu ama waa duntii, aw ilkataano waa kataankii galiilo eka inagu odhan jiray, laakiin waa nooca qudniga isaguna ka mid a oo ubax yaryar leh. Ayaadan oo dhan imaka waa idiin wada caddaanaysaa oo imika baallada listan haddaad wada gashaan mid walba wuu kuu soo dhigi doonaa. Wax imika yacni majhuuli ma jiro, wax majhuulo imika adduunka ka jira ma jiro, shay walba waa la taabtay. Awilkataano kataankii, awilqadbu qadbigii oo caleenta qoyale lasoo gooyo, ama qaad ha noqdaan, wax dooni ha noqdo, wax lasoo guro o dhan baa la qoyaanka lagu cuno qadbi baa la odhanayaa. Aw amase alcusfuru, cusfurkii muxuu ku odhanayaa? Yani cusfurkii, abtaacu minka, waan kaa iibsanayaa, haada alkhabada baan kaa iibsan, bikadaa wakadaa baan ku iibsanayaa. Bikadaa wakadaada wixii aan lagu iibinayo weeye. Khabad baa khabad kale lagu iibinayaa. Alkhabada baan kaa iibsanayaa, bikadaa wakadaa baan ku iibinayaa, oo saacan saaca oo min khabadin khabad kaloo isagu guriga u yaalla, kaasoo yukhbadu yani lasoo guray, mila khabadihi khabadkiisa oo kale loo soo guray weeye. Yukhbaduda hore waxaa weeye lasoo daadiyey ama lasoo lulay. Inta badan khabad waxaa loogu magacaabay ushaa lala dhacaa, kolkaasaa lasoo daadiyaa ama waa la lulaa. Abqada iyo marka la gurayo ama caleentaba waa la daadiyaa, intuba khabad bay noqon. Bikadaa wakadaada waa shaygii abtaacuda weeye. Abtaacu minka, waan kaa iibsan, hadal khabada bikadaa wakadaa baan kaagaga iibsan, saacan oo min saacin oo min khabadin khabad kale ah oo yukhbadu mila khabadihi. Ow amase haadana waa baan kaa iibsanayaa laftan timirta, bikadaa wakadaa baan kaaga iibsan, saacan oo min saacin oo mina waa mili, waa laf timireed kale. Ow amase abtaacu minka, waan kaa iibsanayaa, yani ow amase abtaacu filcusfuri baan kaa iibsan, wa filcusfuri iyadana waa saas oo kale. Wa filcusfuri haddaad iska iibtiisana way noqon. Wa ama abtaacu waan kaa iibsan filcusfuri, cusfurkan iyo walkusfuri iyo walkursufi duntan iyo walkataani iyo walqadbi, mila dalika baan kaaga iibsanayaa. Intiibuu isku xawaaleeyey. Fa haadaa kulluhu, intaasoo dhani, yarjicu wuxuu u noqonayaa ilaa maa wasafnaa min almusaabana, oo miiskiiban meesha ka maqan bay ka dhigantahay wey. Intaasoo dhami dib waxay ugu noqon musaabanadii yay dib ugu noqon, oo meesha maxaan gacanta lagu haynin dee waxa la isku iibsan mumaahaladii lama hayo. Waxaa la isku iibsanayaa mumaahaladii tan dambe lama hayo. Kuwaa horena khatar baaba ku jirta, khatar baa ku jirta oo qamaar baa ku jira, oo waxaa weeye waa sidii yani dadkii ciyaaraya oo kale ee sidii muraahanadii oo kale noqon. Qaybahaasoo dhan sheekhu muxuu wadageliyey min tafsiiri lmusaabanati. Idan musaabanadu way ka ballaaran tahay inay noqoto un beecu tamri, beecu samarati bitamri lagu iibiyo iyo waxa musaabanadu way ka ballaaran tahay wixii qarar keenaya oo dhan, ama majhuul ahee shay mucayana lagu iibiyo oo dhan, ama dadku kolka dambe isku qaqabsanayaan oo dhan. Kullu dalika mima musaabanati bay ka mid tahay weeye. Ee ma aha musaabanadu shay qura ma noqonayso.
Marka kutubtan macnaa si yani tafsiir kooban oo sidii Jalaaleynki oo kale ku yani sheekhu kuu sharxayaa. Waa meeluhu sheekhan Tirqaanigu ugu tabardaran yahay xagga sharaxa, waa meeluhu ugu tabardaran yahay. Maxaa keenaya? Yani meelahan yani inta badan dee muxuu arrintan oo kale lama sharxo. Waxaan loo sharxin dee waa miithaallo, waa miithaallo. Miithaalkuna sharax iyo qawaacid saasa ma aha, waa hebel iyo hebel iyo hebel weeye. Marka sharax saasa muuna gelinin, laakiin de qayb sidii Jalaaleynka oo kale ka dhigay oo in yari yar oo kolkaa yani uu isleeyahay malaha waa loo baahan yahay oo kale unbuu ku yara darayaaye. Qamaarka iyo mukhaadarada kolkuu ka hadlayey, walaakinahu lmukhaadaratu markuu ku lahaa almustafaadatu ee laga faa'iidaysanayey min lafdi lmusaabana. Qaala Ibnu Xabiib wuxuu yidhi: azabnu alkhataru, musaabanada lafteedaa khatar ah, halis ah. Waxay halis ku tahay labada ruux midun bay halis ku tahay, labada ruuxee yani halis bay ku tahay. Wa qiila addafcu weeye, kaannahu dafaca waa isagoo ruuxu ka dafciyey can albeyci sharciyi buu ka tagay wa can macrifati tasaawi. Walqararna muxuu noqon? Musaawin. Qararkuna wuxuu la egyahay limaa qablahu, qararka iyo khatartu waa isku mid. Wahuwa luqatan alkhataru un weeye qararkuna, oo ruuxii oo ruuxa kale ku kadinaya weeye si xoolihiisa si baatila ugu qaato. Qamaarku isagoo kuma cadfana qaybta hore. Walqamaaru yadkhulu haada, walqamaaruda waa mubtadaysan, sidaa umuuna kuu sheegayaa sheekhan, yani uu kuu sheegayaa qamaarku saas oo kale weeye. Saa daraaddeed sheekhu wuxuu ku yidhi mithlu, yani wuxuu yidhi: fahada kulluhu yarjicu ilaa maa wasafnaahu min almusaabana, falaa yajuuzu shayun min dalika walidukhuulihi taxta nahyihi sala allahu alayh wasalam canha. Qaala fi listidkaar oo Ibnu Cabdilbar baale yashhadu liqowli Maalikin, waxaa maragu ah lugat lcarab. Maxay yidhaahaan fi lmusaabanati markay ka hadlayaan? Hiya maakuudatu min azabni weeye, wahiya almuqaamaratu, waa qamaar, waddafcu iyo walmuqaalabatu weeye. Wa fii macnaa dalika aziyaadatu wanaqsu weeye. Xataa qaala bacdu yani luqawiyiin waxay yidhaheen alqamar, waataan sheegayna hadda, mushtaqun waxaa laga soo qaatay min alqamaar, waa liziyaadati wa nusqaani. Falmusaabanatu alqamaaru un weeye, waa qamaarun, waa turubkii oo kale un. Walmukhaadaratu weeye, wahuwa shayun mutadaakhilu lmacnaa mutaqaaribun, waa shay laba shay oo isku mid oo xagga macnaha mutaqaarib ka ah, saa daraaddeed isku mid bay noqdeen. Baabu jaamici beyci thamari, midhaha thamarka ah beecooda baabkoodii, haadaa mabxathu weeye. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Thamarka jaamicoodii, jaamica waxaa loo jeedaa almasaa'il almutafariqa, albaabu aljaamicu fii masaa'ila mutafariqatin tatacallaqu beyca thamar, saasay ka dhigan tahay. Xagga macnaha kolkii la fiiriyo waxay noqonaysaa waa baab jaamica, baabun jaamicun fii masaa'ila mutafariqatin, masaa'il mutafariqa oo tatacallaqu bibeyci thamari. Masaa'il badan buu marka oo mutafariqu marka jamcinayaa, saa daraaddeed baa baabka jaamic loo leeyahay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: man ishtaraa, ninka iibsada, hamaran, midhuu iibsaday. Hamaran kolkaanana waa midho geedka ku yaalla oo min nakhlin, xagga oo timir ah, musamaatin oo la magacaabay, timir la magacaabay oo kow iyo laba iyo saddex la yidhi buu iibsaday, midhaheed buu iibsaday. Aw amase min xaa'idin oo min xaa'idin min nakhlin ah, ow min xaa'idin ama bustaan weyn yuu ka iibsaday oo musaman la magacaabay. Inta badan xaa'id waxaa la yidhaahaa bustaanta weyn ee dayrka lagu sameeyo ama dallayga. Ow amase labanan buu iibsaday, laakiin waxaad ogaataa timirtu waxay ku taallaa geedka ama bustaantay ku taallaa. Ow amase labanan buu iibsaday oo min hanamin, ari labanku ama hanam ama geel buu noqon karaa, min hanamin laga lisay, maxluuban, aw labanan maxluuban min hanam musamaatin la magacaabay. Oo musamaantanta waxaa loo celin ariga laftiisuu magacaaban yahay ama tirada caanaha magacaaban. Inahu xaal iyo shani laa ba'sa bidaalika, arrintaasi wax dhibaato ah ma leh. Kol haddii timirtii geedka saarayd la iibiyey, wax dhibaato ahoo markaa arrintaa ka imanaysaa ma jiro. Innahu laa ba'sa bidaalika idaa waqtigii bayna dhibaato lahayn, kaana uu ahaado yu'khadu kii la qaadanayo ee la iibsanayo caajilan, shay caajil oo xaadir ah la iibsanayo oo deg deg ah, caajilkaasoo yashracu ruuxu Uu qaadanayo, uu gudagalayo almushtari, ninka mushtarkiihi, fii akhdihi, qaadashadiisa, cinda dafcihi thamana, kolkuu lacagta dhiibayo. Caanaha markaad geela xoolaha laga soo liso, kolkaad lacagta dhiibtoy, haddaad caanihii macnaa aad qaadanayso ama thamarkii aad qaadanayso, dhibaato male kol hadduu shaygu caajil yahay aad qaadanayso. Shay deg dega hadduu yahay oo shay dayna uuna noqonayn ama dime ku tacalluqa uuna ahayn, yacni dhibaato male buu ku leeyahay hadduu saa iibsado. Idaa kaana yu'khadu, kolkii la qaadanayo, caajilan, shay deg deg ahoo kolkaa lasoo lisay ama lasoo guray, oo yashracu uu gudagalayo caajilantiibuu kuu fasiriye almushtari, ninkii mushtarka ahaaba, fii akhdihi, gaadashadiisuu gudagalaya, cinda dafcihi, markuu bixiyo athamana. Wa inamaa mathalu daalika, arrintaa tilmaanteedu waxay la mid tahay bimansilati raawiyatin, sibraar oo kale, shay lagu soo shubay maalan saliid ama yani shay muxuu ahaa lagu raawiyo. Raawiyo inta badan waxaa lagu magacaabay biyaha lagu shubtaa. Raawiyati zaytin buu laakiin kulitan saliid, yacni shay lagu soo shubay weeye, harag ah ama sibraar ah, oo yabtaacu minhaa uu iibsaday, min araawiyati rajulun baa iibsaday, bidinaarin buu ku iibsaday ow dinaarini buu ku iibsaday. Wa yucdiihi, wuu bixiyey, dahabahu, dahabkii uu ku iibsan lahaa raawiyadana wuu bixiyey. Wa yashtaridu calayhi, wuxuuna ka u shardiyey, an yakiila, inuu u miiso, lahu, lisaaxibi zayti, ninka saliidda lahaa, minhaa min araawiyati inuu wax uga miiso. Fa haadaa, arrinkaasina laa ba'sa bih, dhibaato male, ilaan shaygii isagoo meejan muuqda unbaa lagu miisi. Haba ku jira, haba ku jiro haragga, haba ku jira, dhibaato male, ama ha ku jiro yani caagaba, caagadaba ha ku jira. Fa haadaa laa ba'sa bih. Arrintaa kolba intii aad ka shubato unbaad iibsanaysaa. Faidan shaqad haddaba, fa idan shaqad, hadday dilaacdo, alraawiyatu, raawiyadii baa dilaacday oo daadatay, fadahaba zaytuhaa, saliiddii baa yacni tagtay, falaysa lilmubtaac, ninkii iibsaday, ilan wayba ka daadatay isagoon qumaata u qabdoonin bay daadatay, wixii ku hadhay baa daatay, waxna wuu qabdooday, waa loo miisay. Falaysa lilmubtaaci, ninkii mushtarka uma sugnaanin, ilaa dahabuhu, lacagtiisii oo loo soo celiye mooye. Walaa yakuunu, mana ahaanayo, baynahumaa beecun. Dee wixii daatay miyaa la kala iibsadayba? Lama kala iibsanin. Dahabkii uu bixiyo baa dib loogu soo celinaya. Ninkii mubtaaca ahaa waxaan dahabkii ahay inuu leeyahay ma jiro. Falaysa lilmubtaaci, mushtarkii uma sugnaanin, ilaa dahabuhu, dahabkiisii mooye. Walaa yakuunu baynahumaa beycun, beecna ma aha. Kolka tani taasay la mid tahay oo waxay ka dhigan tahay kolba intii laguu soo liso unbaa taana milkiyeysaa, kanna kolba intii lagaaga yacni sibraarka lagaaga miiso unbaad milkii. Labadaa masale saasuu isugu nadiireeyey, saasuu kuu leeyahay. Wa inamaa mathalu daalika, masalada hore masalkeedu caanaha candhada ku jira ee kolba inta laguu soo liso unbaad milkii. Laakiin madhabka shaaficiyadu waad ogtahay, caanuhu intay candhada ku jiraan lamaba kala iibsan karo, laakiin kolkuu iibku dhici kara waa kolkii lasoo lisay ee caajil uu noqdo, kolkaa unbuu iibku dhici karaa. Fahada laa ba'sa bih. Faida nshaqat iraawiyatu fadahaba zaytuha falaysa lilmubtaaci ilaa dahabu walaa yakuunu baynahumaa baycu. Wa ama kullu shayin, shay kulligii oo kaana ahaaday xaadiran, shay muuqda oo yushtaraa lagu kala iibsado, calaa wejhi, waddadii lagu kala iibsan jiray, arkaantii shuruudii wata, wadaalika mithlu labani, waaba caano oo kale, idaa xuliba, markii lasoo liso, warudabi, wa mithlu rudabi weeye, oo yushtaraa lasoo guray, oo fa yaakudu uu qaato almubtaacu, ninkii mubtaac ahaabaa qaadanaya kolba inta lasoo liso, yowman yoom, yacni wuu qaadanayaa, almubtaacu baa qaadanaya, maa kaana yowman ama maa xasala fii yowmin, yowman fii yowmin, wixii xasilay, muttasilan biyowmin, maalinba maalinta ku xigta wixii kolba soo xasiluu qaadanaya, maalin walba wixii soo xasiluu qaadanayaa. Kolka taa hadday tahay oo caanaha kolba inta soo liso unaad la wareegayso, falaa ba'sa bidalika, dhibaato male. Fain faniya, hadduu dhammaado shaygii la doonayay ee lakala ee lasoo kala iibsaday, qabla an yastawfiya almushtari, ninkii mushtarka intuusan oofsanin, una qaadanin, una qabdoonin, mashtaraa, wuxuu iibsaday intuuna qabdooninbaa iyo wixiiba dhammaaday, oo ama caanihiibaaba la waayey ama midhihiibaaba gubtay, radda, wuu celinayaa, calayhi, cala almushtari albaayicu, ninkii iibsaday ee xoolaha lahaa, timirta lahaa ama caanaha lahaay, min dahabihi, dahabkii uu ninkani bixiyey wuu celinayaa, bixisaabi maa baqiya lahu, kolba wixii u hadhay xisaabteedii buuna ku celinayaa.
Oo lacagtii uu sii bixiyey hadday 100 ahayd, inta caanihii uu qabdoodayna ay la mid tahay uun 50, dee 50-ka kale u celiya bay ka dhigan tahay. 50-ka kale wuu celinayaa. Saa daraaddeed buu u leeyahay radda calayhi, wuu ku celin cala almushtari albaa'icu min dahabihi, dahabkii ninkani kolka hore sii bixiyey caanaha uu ku iibsaday, bixasaabi maa baqiya lahu, intii uu kolka iibsaday, intii uuna qabdoonin wixii uu xisaabta galay buu dib ugu celinaya ka kale wey. Ow amase yaakudu, suuro kale, ow amase yaakudu, wuu ka qaadanayaa almushtari, ninkii mushtarka ahaa, minhu min albaa'ici, ninkii baa'ica wuxuu ka qaadanayaa silcatan, alaab yuu xoolihii u harsanaa lacagtii kala wareegi, bimaa buu ku qaadan silcada alaabta baqiya lahu, wixii baaqi u noqdaa, ama alaab kalu igaga iibi odhan. Yataraadayaani, xaal ay raadi ku yihiin, calayhaa calaa silcati, silcada, ilaa waa beec haddana jadiidehe, raalli bay ku kala yihiin. Walaa yufaariqu, mana ka tagayo, xataa yaakhudha, alaabta dambe ilaa uu qabdoodo. Ilan maxaa yeelay, fain faaraqahu, hadduu ka tago alaab, lacag buu ila ninkan ku leeyahay, alaab inuu kala wareego hadduu doonayo, alaabtaa inuu qaado mooye kama tegi karo, ila lacag baa ka maqane. Fa ina dalika makruuhun, hadduu isagoon ka guddoomin alaabta dambe uu sidaa kaga tago, beecna uu saa ku dhaco, ma bannaana, makruuhun waa karaahu, liannahu yadkhuluhu, waxaa soo gali addaynu oo yubaacu bidayni lagu iibiyey, dayn dayn lagu iibiya masalada ka soo bixi doonta. Say ku tahayna waxaa weeye, ninkan dee lacag baa ku maqan, lacagtii ku maqnayd hadduu damco ninkani inuu ilaan alaabtii ku iibsaday way baaba'day oo imika gacanta laguma hayo oo baayiciiba kuma hayee, hadduu haddana alaabta dambe uu ku iibsanayo uu halkaa ku qabdoon waayo, lacagtiina ninun baa lagu leeyahay, waa baayicii, alaabtii lagu iibsan lahaana isagii unbaa lagu leeyahay. Labada shay la isku iibinaya marka maxay noqotay? Baycu dayni bidayn, labada saasay noqotay. Liannahu yadkhulu, waxaa soo gelaya addaynu, baycu dayni bidayn. Waqad nuhiya, waana la inoo diiday, can bayci lkaali'i bilkaali, shay dayna oo dayn lagu iibiyo nabigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Kaali'a waxaa looga jeedaa bimacnaa addayn. Waqad nuhiya, waana la diiday, can bayci lkaali'i bilkaali, halkaa beyc baad soo qadaranaysaa, can bayci lkaali'i, shay dayna oo la iibiyey oo bidayni lagu iibiyey waa la diiday. Maxaa yeele labadii shay labadu way maqan yihiin. Beecuna maxaa shardi ah? Beecu caynin bicaynin, shay muuqdo shay muuqda lagu iibiyo, iyo beycu caynin calaa dimmati, calaa maa fi dimmati, dimadaada waxa lagu leeyahay oo lagu iibiyo oo kolka adigu aad keeni doonto, iyo beycu caynin calaa mawsuufin, cayn la iibiyo shay mawsuufa lagu iibiyo, sida salamka oo kale, shayga salamka oo kale wey. Marka labada shay ee la isku iibinayo midkood waa inuu mucayan noqdo daa'iman, ama labaduba ay xaadir yihiin. Laakiin labaduba hadday meesha kaba maqan yihiin oo nin lagu leeyahay, waa beycu daynin bidaynin, beycu daynin bidaynin bay noqon. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay waqad nuhiya can ilkaali'i bilkaali. Fain waqaca hadduu dhaco fii baycihimaa, beycoodan dambe, ajalun, mudda hadday soo gasho, fa inahu makruuhu, ma banaano, waa karaaha. Kolkuu kuleey imaamku karaahadeennii oo kale maaha, shaaficiyada oo kale. Karaahadaasi hadday doonto khilaaful awlaa soo geli jiray, karaahatu baa soo geli jiray. Sheekhan karaahadiisu waa taxriimun, ma banaano wey, saasay noqonaysaa. Fa inahu makruuh wey. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, fiihi isaga beecan fiigiisa xalaal kuma aha, ta'jiilu muddo dib in loo dhigo oo mid labada shay mid dib loo dhigo, walaa nadiratun in laiskaga sugana ma banaana. Walaa yasluxu, mana suubada sidaasa beeca nooca i ilaa bisifatin in la tilmaamo mooye, sifadaasoo tilmaan in lagu wada mooye, waa baycu mawsuufintii weeye, macluumatin yani muqadaratin ilaa ajalin musama, ajal la magacaabay. Kolka taasi waa beycu dayni bidayni noqon mayse, beycu mucayanin calaa mawsuufin bay noqonaysaa wey. Fayaqbidu, kolka wuu qabdoonayaa, daalika albaa'icu, baa'icaasi, lilmubtaaci, yani fayadmanuhaa, wuu magdhabayaa, daalika kaa albaa'icu ee baaci, lilmubtaaci, ninkii mushtarka ah wixii kolkaa ku maqnaa wuu magdhabi doonaa kolkay mawsuufatun calaa dimatii tahay. Walaa yusamaa, la magacaabi mahayo, daalika arrinkan oo kol hadday mawsuufun tahay, fii xaa'idin bicayni, beertaasaan kaaga soo guri la odhan mahayo, walaa fii khanamin biacyaaniha, arigaasaan kaaga soo lisina la odhan maayo, midna la odhan maayo. Kolkay baacu mawsuufin ay tahay, hadduu doono Ninkaad adigu aad ka doonaysa inuu sifada wax kaaga iibiyo, hadduu doono shay, hadduu doono waktiga iyada unbaa doonaysaa inuu sifadii kuu keenee, beer hebland kaaga soo guri lama aqbalayo, laanna beertuba inay gubataa laga baqanayo. Beycu mawsuufin bidimati kolkay noqoto. Saa daraaddeed buu ku leeyahay tan dambe hadda weeye, walaa yasluxu, mana bannaana shayga in tilmaanta deynta, walaa yasluxu ilaa bisifatin, albeycu ma bannaana ilaa bisifatin macluumatin lagu tilmaamo mooye, ilaa ajalin musaman loo qadaray, yani muajalan ilaa ajalin musaman, oo fayadmanu wuu magdhabi dalika albaa'icu lilmubtaaci wuu magdhabi. Walaa yusamaa, la magacaabi maayo daalika arrinkaa kolka beecaas oo kale la beecinayo, fii xaa'idin baan kaaga soo guri la aqbali maayo bicaynihi walaa fii khanamin biacyaaniha. Ee waa inay noqoto dimadiisa sheekha inay ku tacalluqdo muddadii markay gaadhana, ama arigan ka keen ama ari kale ka keen ama suuqa ka soo iibi, anugu wixii aan kaaga iibsaday, wixii aad ii tilmaantay, aad tilmaanta kaaga iibsaday umaan kaa rabaa, waa inay noqoto. Ee ma aha beer hebland kaaga soo guri lama aqbalayo, ari hebel baan kaaga soo iibina lama aqbalayo, anugu shaygaa aad tilmaantay unbaan kaa rabaa, waa inay noqoto. Muddadaana waan kaa rabaa bas, ama saylada ka soo iibi ama suuqa ka soo iibi ama hadduu doono beerahaaga ka soo gur, laa farqa fi dalika. Wasu'ila Maaliku, Imaamu Maalik baa la weydiiyey, can irajuli, rajul baa la weydiiyey. Imaamu Maalik waxaa la weydiiyey can irajuli, rajul baa la weydiiyey, yashtarii min arajuli ka iibsaday, nin ka iibsaday, alxaa'ida, dayr buu ka iibsaday ama beer oo fiihi alwaanun ay ku sugan tahay midabo oo min anakli timira. Alwaantii ka bedelo, min anakhlidii maxay noqotay? Min thamari nakli. Alwaanun baa ku sugan min annakli, min thamari nakli, timirta midhaheedii ah. Dayrku midho badan buu kulmiyey ama timir badan baa ku taala. Hamarkaasoo min alcajwati, qaybi waa cajwa, waa tilon jira nabiga gacantiisa ku tallaabay. Walkabiisi, qaybna waa kabiisaa la yidhaahaa, waa timirta Madiinay ka mid tahay inta badan ku taala. Walcadqi, midna cadqi baa la yidhaahaa. Wagayri dalika min alwaani tamr. Beer intaasi ay ku wada yaallaan buu nin ka iibsaday. Fayastatnii, kolka ninkii baa soo istinooday. Fayastatnii, wuu istinooday ninkii beerta lahaay, minhaa min athimaari, midhihii ama nakhiishii, thamara nakhlati ama timir midhaheed buu ihi intaasi beeca kuma jirto. Aw inakhalaati, timiro badan buu ihi intaasi beeca kuma jirto. Oo yakhtaaruhaa, isagu uu doorto, ninka baayicii baa doortay, haa timirta, min nakhlihi, timirtiisiibuu ka doortay, intaa beeca kuma jirta, intaa gooni baan ula hadhay buu ihi. Beerta inteedii kale waan kaa iibiyey, laakiin waxaad ogaataa beerta timirta ku taallaa isku nooc ma wada aha. Nooc waa cajwa, noocna waa kabiisa, noocna waa cadqi. Cadqiguna wuu badan yahay, cadqu Ibni Daab baa jirta oo caqdiga laftiisa cadqigaasaa badan, iyo wagayri dalika min alwaani tamri. Fayastatnida waxaa loo celiyay faacilkeeda ninkii maaliga ahaa, ninkii iibsaday loo celin maayo, ninkii laga iibsaday baa loo celin. Fayastatnii wuxuu ka soo istinooday minha samara nakhlati buu ka soo istinooday, aw nakhalaati oo yakhtaaruhaa uu doortay, haa oo nakhalaadka ah, min nakhlihi. Arrintaasi istitnahaasi miyuu asixi mise asixi maayo? Ujeeddadu waa intaa su-aashu. Ila su'ila Maalikun baa la weydiiyey, jawaabta sug waata. Faqaala Maalikun: daalika arrinkaa istitnahaasi laa yasluxu, ma suuban, ma hagaagsana buuri. Maxaa yeelay shaygii uu soo istinooday inay cajwo tahay iyo inay Ibnu Daab tahay iyo inay kabiiso tahay la garan maayo. Kol hadday anwaac badan meesha ku jirto la aqbali maayo. Liannahu idaa sanaca daalika, istinaha kolkuu sameeyo, taraka wuxuu ka tegayaa ninkaasi hamara nakhlati, timirta midhaheedii buu ka tegayaa, oo min alcajwati, cajwadii qaybteedii buu ka tegi, uu ka leexan. Wa makiilatu hamarihaa, midhaheeda kaylkeeduna uu yahay 15 saacan uu yahay, yuu ka tegayaa. Oo taasuu intuu ka ilan wuu dooranayaaye, taasuu iska dayn, taasuu iska daynayaa. Wa akhada wuxuu qaadanayaa makaanahaa, bedelkeeda wuxuu qaadanayaa hamara nakhlatin, timir kale hamarkeebuu qaadan oo min alkabiisi ah. Wa makiilatu hamarihaa, midhaheeda tan dambe makiilkeeduna 10 aswuucin weeye, waa 10. Tii horena maxay noqon? 15.
Waxay ka dhigan tahay oo kale, kol hadduu kala doordooranayo, intuu mid doorto haddana uu middan ka tegayo, haddana ta kale uu qaadanayo, waxay ka dhigan tahay 15 saac isagoo ku iibsaday oo kale 10 saac unbay isu bedelaysaa arrintii baa laleeyahay. Xaggan unbay u rogmanaysaa. Ow amase akhada wuxuu qaadanayaa alcajwata, oo xaggay tani ka iman karta waxaa weeye istinihii ma caddaynin. Kol hadduuna caddaynina maxaa u bannaan? Kolba inuu qaybtuu doono ka dhigto istinihii, kolba qaybtuu doono inuu ka dhigto. Oo hadduu haddana kolkuu qaybta istinihii ka dhigo haddana uu kala doorto to yidhaaho tan waan ka tegi, tanna waan qaadan, waxay ka dhigan tahay oo kale isagoo isku bebedelkaasi isku ibiibiyey bay ka dhigan tahay, isku ibiibiyey. Saa daraaddeed buu keligii ka dhigayaa, saa daraaddeed baan la ogolayn. Liannahu idaa sanaca dalika taraka wuxuu ka tegayaa hamara nakhlati oo min alcajwati ah, wa makiilatu hamarihaa midhaheeda miiskeeduna 15 saacan, wa akhada makaanaha wuxuu qaadanayaa hamara nakhlatin oo min alkabiisi wa makiilatu hamarihaa cashratu awsucin aswucin. Saacin buu jamciyey, jamcu qilo ku jamciyey, aswuc waa jamcu qilo. Ow amase akhada wuxuu qaadanayaa, waa sidii haddana miithaalkii unbuu cagsiyeeye, akhada wuxuu qaadanayaa alcajwata buu qaadan, allatii tii cajwadaasoo fiihaa 15, allatii fiihaa ay ku sugan tahay 15 saacan, wa taraka wuxuu ka tegayaa allatii fiihaa, waa doorashadii labaad haddana, hadduu doono sidan uu samayn kara, hadduu doono sidan. Wa taraka allatii wuxuu ka tegay fiihaa cashratu aswucin ay ku sugan tahay oo min alkabiisi. Fakaannahu miithaalkiibuu kuu sheegay, fakaannahu waaba isagoo doordoorashadan ishtaraa iibsaday alcajwata bilkabiisi mutafaadalan, isagoo isagii uuni isku iibiyey bay isu bedelaysaa, mutafaadilan oo kala badan unbay noqon. Wadaalika arrinkaasina milu an yaquula rajulu waaye, rajulku waa inuu yidhaaho lirajuli, rajulka waa inuu ku yidha taa kolkuu kuu sheego, tani waa tandiir, wadaalikada dambe waa tandiir. Masaladaa kolkuu masale u eg buu kuu sheegi, masaladii kolkuu sheego masale kale oo tandiira sheegi. Wadaalika arrinkaasina milu an yaquula rajulu waa inuu ku yidhaha lirajuli rajulka kale, rajulkaasoo bayna yadayhi subarun uudad baa yaalla oo min atamri ah, nin timir badanoo uudaduu haystaa oo noocyo badana, qasabara wuu uudeeyey alcajwata, qayb buu meel ka dhigay, cajwadii meel buu dhigay, fajacalaha wuxuu ka dhigay 15 saacan buu ka dhigay, wajacala wuxuu ka dhigay subrata alkabiis, kabiisaduna waa ta u fiican timirta baa la yidhaaha, kabiisadana wuxuu ka dhigay cashrata asucin buu ka dhigay, waa uud kale. Wajacala wuxuu ka dhigay haddana subrata alcadqi, cadqigii ibnu dhaabna wuxuu ka dhigay 12 saacan buu ka dhigay. Faacdaa wuxuu siiyey ninkii mushtarka ahaabaa wuxuu siiyey, faacda almushtaru ama mubtaacu yaa siiyey saaxiiba tamri, ninkii timirta lahaa ee saddex uud meesha dhigtay, midna 15-ka ka dhigay, midna 10-ka, midna 12-ka, diinaaran buu siiyey. Calaa annahu muxuu u siiyey? Yakhtaaru inuu kala doordoorto u siiyey, muuna mid mucayana ka iibsanine. Wuxuu yihi diinaarkaasaan ku siine, waxaan kuu siiyey diinaarkaa, ninkii mushtarkaabaa odhanaya diinaar baan ku siin, waana kaa iibsan timirtan, waxaana kaaga iibsaday kollay tiradeeda waan garane, kolba midaan doono inaan qaato, kolba midaan doono inaan qaato. Fa ya'khudu wuu qaadanayaa aya daalika subari, intaasoo saddexda uud midkii shaa uu doonu qaadanaya. Tanna ma bannaano, tan lafteedu ma bannaana buu ku leeyahy. Qaala maalikun fa hada laa yasluxu, tanna ma bannaana buu, lama ogola. Waxaa la doonayaa mid quman inaad gooni u qaadato. Wa su'ila haddana maalikun, imaam Maalik waxaa la weydiiyey, waa iska miihaalla uun dhiidhii ah. Wa su'ila maalikun haddana waxaa la weydiiyey can irajuli, rajul baa la weydiiyey, yashtari iibsanayaa arudaba buu iibsaday min saaxibi alxaa'idi, ninkii dayrka timirta lahaa buu ka iibsaday rudab, waa timirta qoyan baa rudabka la yidhaaha. Rudab yidhaha waa shayga radbi le, radab radbi baa laga soo qaatay. Inagu shayga qoyan soo radbi radbi lama yidhaaho, waa saas oo kale. Min saaxibi alxaa'idi kolkaa fa yuslifuhu wuxuu siin, mushtarkiibaa siinaya hu oo ninkii timirta lahaa addinaara buu siiyey, dahab diinaar buu siiyey. Maadaa maxaa haddaba lahu ninkaa u sugnaaday idaa dahaba hadduu dhammaado uu burburo ama uu gubtaba rudabu tilka alxaa'id, xaa'idkii uu kolkii hore rudabkii uu kolkii hore wax ku iibsaday dahabka uu ku bixiyey hadduu burburo ninkii muxuu maxaa u sugnaado, muxuu wadadeebuu mari? Qaala maalikun jawaabtu waa tan haddana.
Qaala Maaliku wuxuu yidhi: yuxaasibu, ninkani wuu la xisaabtamay saaxiib alxayd, ninka dahab buu siiyey, soo maa? Ninkii deyrka lahaa buu la xisaabtamaya ee rudabkiisii uu burburay. Uma yaakudu, wuu qaadanayaa qayb hadduu ka sii qaatay qaybta u hadhaysay. Yaakudu maa baqiya lahu, wixii uu ka qaadanayaa maa baqiya lahu min diinaarihi, diinaarkiisii wixii hadhay buu ka qaadan. Oo waa maxay? Hadduu qayb rudabkii qaatay oo diinaarkii qayb buu muqaabilkii qaatay, qaybna way harsan tahay, dee qaybtii wixii harsaneed buu qaadanaya. Hade waa diinaarkii una ogaada. Uma yaakudu, wuxuu qaadanayaa maa baqiya lahu, wixii u harsanaa, min diinaarihi, diinaarkiisii wixii u harsanaa buu qaadanayaa. Ila qayb buu sii qaatay kolka rudabkii buu ku iibsaday. Diinaarkiibaa marka mutaqawam ahoo rudabkii kolkii la dul dhigdhigo qayb qayb buu noqonoo intaasoo kiilo noqon. In kaana, tafsiilkii haddana gaali, in kaana haddii uu yahay ninkan mushtarkiihi akhada kii qaatay biuluay diinaarin, diinaar laba shay, diinaarkiisii wixii uu ku qiimaysnaa laba saddex markii loo qaybiyo, rudaban oo min rudabina hadduu qaatay, diinaarkii saddex iska dhig, hadduu laba rudabkoodii ku qaatay, ilaan rudab buu ka iibsaday, inta harsana maxay noqon? Thuluth yay noqon. Akhada thulutha diinaari alladii baqiya lahu, dee thuluthkii harsanaan buu qaadanaya. Ilaan saddex buu, saddex kolkii la qaybiyey saddexdii buu laba qaatay, taasuu qaadanaya. Wain kaana haddii uu yahay akhada kii qaatay alaaata arbaaci diinaarihi, diinaarkiisii kolkii afar meelood loo qaybiyo saddex hadduu qaatay, rudaban oo min rudabina hadduu ku qaatay, akhada rubuca aladii baqiya lahu, rubuciin buu qaadan, ila rubuc baa u hadhay. Ow amase sidaa waxba qaadan maaye, labada nin waxbay kala iibsadeen, waa rag waaweyn, xoolana ninkana xoola wuu haystaaye, yataraadayaani, way kala raadi noqonayaan, baynahumaa beec hor lay samaynayaan. Fa yaakudu, wuxuu qaadanayaa maa baqiya lahu, wixii u hadhay oo min diinaarihi, diinaarkiisii ah, cinda saaxiibilxaa'idi ugu hadhay, maa badaa lahu, wixii kolba u daahiruu ku qaadanayaa, oo hadduu doono alaab kale ah. In axabba, hadduu jeclaado, an ya'khuda, inuu ku qaato, tamran, ila tii rudaba ayde, timir inuu ku qaato, akhada, wuu qaadante. Hadduu doono timir inuu ku qaato, akhada, wuu qaadanaya. Ila intii waa thuludkii harsanaay ogow. Akhada, wuu qaadanaya, akhada, wuu qaadanaya. In axabba, hadduu jeclaado, an ya'khuda tamran aw silcatan oo siwa tamri aan timirba ahayn, akhada haadaasaa u taalla, wataan soo qadaranayna. Akhadahaa, wuu qaadan, bimaa fadala lahu, wixii shilinka uga hadhay buu ku qaadanayaa. Fain akhada tamran hadduu qaato aw silcatan ukhraa, maxaa waa tii beecu dayni bidayn baa laga carari, falaa yufaariqu xataa yastawfiya dalika minhu, ilaa ka oofsado kama tegayo. Waa sidii tii beeculkaali bilkaali bay noqonaysaa, lianna shilinka baaqigiisa ninkanun baa lagu leeyahay, xooluhu ku iibsadana isaganu baa lagu leeyahay. Kulul maali cala albaa'ici. Hadday dirhamkii baaqigiisii tahay, baayicii baa haya. Haddii isagii laftiisii ninkan mushtarkii uu inuu wax kaga qaato uu doonana, isagii unbaa lacag alaabtii haya. Ma wuxuu nin qurihii gacanta ku hayaa lagu kala iibsan karaa wax? Saas daraaddeed wuxuu leey waa laga halkaa yaan laga dhaqaaqin inuu haddana shayga qabdooda mooye. Falaa yufaariqu xataa yastawfiya dalika, ilaa uu ka obsado halkaa yuuna ka dhaqaaqin. Qaala Maalikun haddana wadalika wainamaa haada mithaal bu min nadiir buu ka dhigay, kolkuu masale sheego masale ku darsan. Wainamaa haadaa kaasi bimansilati an yukriya rajul, waxay la mid tahay nin kireeyey, arrajula, rajul kaluu ka kireeyey, raaxilatan, awr buu ka kireeyey ama gaari, bicaynihaa. Nin baa nin ka yani ka kiraystay awrkiisii oo wuxuu yihi: awrkaasaan kaa kiraystay, meel heble inaad ku tagto. Ninkaa mukri baa la odhan ninka awr kale, ninka kalena mustakri baa la odhanaya, kii kirada dalbay baa la odhanaya. Mukri, mustakri. Wainamaa hada bimansilati an yukriya rajulu rajula biraaxilatan, inuu ka kireeyo bicaynihaa. Bicaynihaadu macnay ku fadhidaa. Hadduu shayga kiradu bidimatii ay tahay oo ijaaratu dima ay tahay, way ka bedelan tahay, waa ijaarat lcayn, ijaarat lcayn. Ow amase yu'aajira, waa inuu ka kiraysto, ghulaamahu, addoonkiisiibuu ka kiraystay, alkhayaada ee harqaanlaha ee dawaarlaha ahaa, aw inajaara, ama dharka ama guryaha dhisi jiray ee najaarka ahaa ee miisaska samayn jiray, aw ilcamaala, ama shaqada yaqiinay oo ligayri dalika oo min alacmaal, camal kaluu yaqiin. Hadduu doono beeruu qodi karaa ama berkaduu qori karaa ama hadduu doono waxbuu samayn karaa, hooruu qori karaa.
Yuu noqon karaa wey camaalka, yani saasaa looga jeedaa. Aw ghulaamahu alkhayaat aw alnajaar aw alcamaal ligayri dalika min alacmaal, waa masala taasi. Ow amase yukrii wuxuu ka kireeyey ninkaasi waa daabadii ama waa addoonkii. Ow yukrii wuxuu kireeyey ninkii mukriga ahaay maskanahu aqalkiisii buu kireeyey oo nin buu ka kireeyey. Wayastaslifa kolkaa wayastaslifa ninkana wuxuu wayastaslifa wuxuu u hormariyey ninkan wax kireeyey ee ninkii kirada hadda laga kireeyey baa u hormariyey. Wayastaslifa wuu ka qaatay, wuu ka hormarsaday dheh, wuu ka hormarsaday oo uu ka qaatay ijaarata dalika alghulaami addoonkii ijaaradiisiibuu sii siiyey. Bishaa wixii addoonka aan kaa kiraystay bishaa intaasaan kaa siin, ow kiraa'a daalika almaskani aqalka boqolkaasaan kaa siin, wuu sii hormariyey sida imankaba kirada loo sii hormariyo. Ow tilka raaxilati ama raaxilada wuxuu ka kiraystay buu sii hormariyey. Maxaa kolka jooga? Raaxiladii lacagtii wuu sii hormariyey. Maxaa iman kara marka? Intuuna shaygii gacanta ku dhigin ama bishii uu ku kiraystay yuu neefkii uu addoonkiiba kolkuu 10 maalmood joogo hadduu doono dhiban, 10 maalmood kolkuu joogo addoonku dhiman karaa. Uma haddana yaxdutu waxaa xaaditay fii daalika arrinkaa madkuurka la soo sheegay xadathun, dhib baa yimid, xadath baa yimid bimowtin ah, ama xadathun wax cusub baa yimid oo muxdathun oo bimowtin ah, bisababi mowtin aw gayri dalika, hadduu doono wuu jajabay neefkii. Kolka maxaa la samaynayaa? Fa yaruddu kolka wuu celinayaa rabu raaxilati raaxilada ninkii lahaay, waa ninkii lacagta sii qaatay dee, awil cabdi addoonka ninkii lahaay, awil maskani, ila aladii wuxuu ku celi ninkii sallafahu lacagta sii siiyey maa baqiya min kiraa'i raaxilati aw ijaarati alcabdi aw kiraa'i almaskani buu celinayaa dee. U fiirso, lacagtu sii bixiyey bil gaarin wixii baaka soo celinay, ilan manfacadii muuna oofsanin, manfacadii muuna oofsanin, waa inuu wixii celiyo. Taana u fiirsa hadda. Yuxaasibu wuu kula xisaabtamayaa ninkan kale saaxiibahu saaxiibkiisii buu kula xisaabtamayaa. Yuxaasibu ay mustakri, mustakri baa la odhan doonaa. Ninka mustakrigii wuxuu kula xisaabtami doonaa saaxiibahu ninkii gaadiidka lahaa bima stawfaa wuxuu oofsaday oo min daalika arrinka, ama yuxaasibu ninkii neefka lahaay, labada waa loo celin karaa, ilaan laftu hadduu mufaacalo yahay waa shay laba faacil baa laba mafcuula leh. Mufaacaladu laba mafcuul iyo laba faacil bay leedahay. Waxay ku leedahayna waa maxay? Hadee kolkaa daaraba zaydun camran markaad tidhaaho way iskaraaceen, nin mid waliba kolla waa faacil kolla waa mafcuul. Ushaadu markay kugu dhacdo, ninkaa ushiisu markay kugu dhacdo mafcuul baa tahay, kolkay taadoo ku dhacdana soo faacilun mati. Labadaba kolkaa mufaacaladu sideedaba shanigeedu waa saa, waa ficil laba faacille laba mafcuulana, saasay ka dhigan tahay. Waa mufaacalada shanigeeda ka mid tahay. Yuxaasibu mid waliba midka kale ula xisaabtami saaxiibahu bima stawfaa min dalik. In kaana hadduu yahay istawfaa kii oofsaday nisbi xaqihi, xaqiisa niski hadduu oofsada, radda calayhi wuu celinayaa annisba wuu celin albaaqi lahu, albaaqi ee baaqiga ah alladii lahu cindahu agtiisa u yiilay. Wain kaana hadduu yahay aqala min dalika in yar hadduu ka isticmaalayna aw akara fabixisaabi dalika yaruddu ilayhi wuxuu ku celin yaruddu yani saaxibulmaali maa baqiya lahu wixii uu yani kulahaa buu dib ugu noqonayaa. Soo qaala Maaliku, Imaam Maalik wuxuu leeyahay isagoo masaladii marka sii sharxaya, qaala Maaliku wuxuu leeyahay walaa yasluxu tasliifu in wax la hormariya ma bannaana fii shayin min haadaa arrintan oo kale waxbaba ha sii bixinin, shaygaasoo yusallafu loo bixiyo fiihi fiigiisa bicaynihi, shay aad daabad ahoodan weli gacanta ku dhigan ood kiraysatay waxba lama sii hormariyaba, ilaa an yaqbida inuu gacanta ku qabta mooye almusalifu ninka lacagta bixinayaay maa sallafa fiihi wixii uu ku hormarinayay oo neefkii ah cinda dafci markuu dhiibayo adahaba ilaa saaxibi markuu dhiibayo yaqbidu wuu qabdoonayaa, ama wadaalika an yaqbida waa inuu qabdoodo alcabda addoonkii uu kiraystay, aw iraaxilata waa inuu qabdoodo, aw ilmaskana Ow amase yabda waa inuu bilaabo wuxuu doonayo inuu sii iibsado fii ma shtaraa min arudabi, waa inuu horta inuu ku bilaabo oo gacanta horta ku qabto weeye, oo fa yaakudu minhu uu qaato, minhu min albaa'ici uu ka qaato, cinda dafci adhaba ilaa saaxibii markuu u dhiibayo inuu ka qaato mooye inuu wax sii bixiyo ma aha. Laa yasluxu, uma bannaana, an yakuuna fii shayin oo min daalika arrinka ah ta'khiirun, dib in loo dhigo, walaa ajalun, mudda in loo sameeyana ma bannaana. Maxaa yeelay ceebtan oo kalea ka dhici. Shaygii markaad gacanta ku dhigato unbaad waxba ha sii bixinin, adoon shaygii gacanta ku qabanin waxba ha sii bixinin. Waxay noqonaysaa shaygii oodan qabdoonin, shaygiina uu yahay bicaynihi. Hadda bicaynihi tani weeye. Ama hadday tahay mawsuufun bidimmatin, waa masaladii salamku iyadoo bannaanta. Ilan tan wuxuu ku yidhi fii shayin min hada yusallifu fiihi bicaynihi, ijaarat lcayn. Gacanta horta shayga ku dhig, kolkaa wax bixi. Gacan ku dhigiddana maxaa laga qaadanayaa? Maalan guri baad kiraysatay, gacanta seed ugu dhigi? Waa in furihiisa lagu soo wareejiyo, waa saas. Ama gal ama ha gal. Awr baad kiraysatay, waa in gacanta hoggaankiisa lagu dhiibo wey. Qabdigu saa weeye. Addoon baad kiraysatay, waa in gacanta lagaa geliyo, waa in gacanta lagaa geliyo wey. Kitaab baad kiraysatay, waad kiraysan kartaa ileena, waa in gacanta lagaa geliyo. Ijaaratu dhimma. Laakiin ijaaratu dhimma hadday tahay, iyadu way noo soo socotaa oo gooni bay noqon doontaa. Saas daraaddeed buu ku leeyahay walaa yasluxu tasliifu fii shayin min hada yusallafu, la hormariyo, fiihi bicaynihi, cayntiisa loogu hormariyo, ilaa an yaqbida almusallifu, ninka musalifka ihi ee lacagta bixin. Musalifku waa ninka lacagta bixinaya ee kiraystay ee maa sallafa fiihi cinda dafcihi, kolkuu dhiibayo, adhaba ilaa saaxibihi yaqbidu, wadalika an yaqbidu an yaqbida weeye. Waa inuu qabdoodo alcabda aw iraaxilata aw ilmaskana, ow yabda'u, waa inuu bilaabo, fii ma shtaraa oo min arutabi, waa inuu goosashadiisa bilaabo, oo fa yaakudu waka u goosto, minhu min arutabi ama minhu min saaxib ilmaal cinda dafci adhaba ilaa saaxibi, markuu u dhiibayo uu ka qaato. Laa yasluxu an yakuuna, inuu noqdo, fii shayin min dalika ta'khiirun, dib looma dhigi karo kole ijaaratu cayn tahay, walaa ajalun, muddana looma qaban karo. Qaala Maaliku wa tafsiiru maa kuriha min dalika, waxa karaahadii waxay tafsiirkeedu wuxuu noqon doonaa an yaquula rajulu lirajuli, waa inuu ku dhaaho usallifuka, waan kuu hormarinayaa, lacag baan ku siin, fii raaxilatika, daabadaadan aad leedahay, fulaanata ee heble ee hashan ah, ee hashan yani waa inuu ama awrkan waa inaan fulaanata. Inta badan dadka inba fulaan iyo fulaanata la yidhaaha, in xayawaanka fulaanata la yidhaaho wal way iska bannaan tahay. Inta badan kinaayatulaclaam baa la yidhaha fulaanata. Usallifuka fii raaxilatika fulaanata, waxaan kugu hormariyey, yani shay baan kusii siinayaa, arkabuhaa, waan fuulayaa, oo waa yani waan ku guuri, fi lxaji, xajka fiigiisa, yani xaj waan ku xajiyayaa. Wa baynahu, ninkaa yani sidaa leh ee lacagta bixinaya, iyo wa bayna alxajina ajalun, mudda u dhaxaysa oo min azamaani zamaana. Taasoo kale marka karaahadu taasay noqon doontaa. Shaygiina gacanta kumaadan dhigin, shaygii adigoon gaadhin baad lacagta sii bixisayba. Oo amase yaquula, waa inuu yidhaha, mila daalika, tan oo kale, filcabdi, addoon u kiraystay, ow amase filmaskani, maskankii, waa misaalkii hore oo kale. Fainahu idaa sanaca daalika, arrinkaa hadduu ruuxu sameeyo, wixii uu gacanta uuna ku dhigin, ijaaratulcaynna ay tahay, hadduu lacag ku sii bixiyo, kaana wuxuu noqon inamaa yusallifu, kii bixiyey, dahaban, calaa annahu xaaliya sha'niye idaa wajada tilka raaxilata, hadduu arko, saxiixatan, iyadoo fayow oon dhibaato qabin, lidaalika alajali, muddadii iyada ahayd ee loo qabtay ile muddaa soo socota ee alladii samaa lahu uu magacaabay, fahiya lahu bidalika alkiraa'i. Wain xadaa biha, hadduu xadato, biha bidaabati xadathun, hadday ceebe ku timaado ama dhibaato oo min mowtin aw gayrihi, radda calayhi, ninkani baayic, ninkii shayga lahaaye, calayhi cala almusallifi, ninkii xoolaha sii bixiyey, dahabahu wuu celin. Wa kaanat calayhi waxayna wa kaanat idahabu, dahabku waxay ku dul noqonaysaa, calayhi, isaga korkiisa, calaa wajhi salafi cindahu, shay uu sii amaahday oo kale oo lagu leeyahay buu noqonayaa. Waa shayga ilan weli muddadii lamaba gaadhin, shaygiina wuu dhintay, taana saasay noqonaysaa. Qaala Maaliku wa inamaa faraqa, waxaa kala saari uun, bayna daalika, shayga baatilka iyo shayga xaqa ah, shayga bannaan iyo shayga aan bannaanayn, alqabdu, in la qabdoodo unbaa kala saari. Shaygii markaad qabdootay arrintu kuu caddaanaysaa. Man qabada, ninka qabda, mastajara, wuxuu kiraystay ninka qabdooda, aw iktaraa, wixii uu kiraystay, faqad kharaja, wuxuu ka baxay, min algharari, yani kadadii iyo yani saasuu noqonayaa weeye, iyo wasalafi, salafkiibuu ka baxay, horumarintii, alladii yukrahu, la nabcaa, intaba uu ka baxay bay ka dhigantahay ninka qabdoodaay. Wa akhada, wuxuu ninkaasi gudagalay ama uu qaatay Amran, amarkaasoo xagga sharciga macluuman la yaqaano. Wainamaa mathalu daalika, taas tilmaantan oo kale waxay noqon an yashtariya rajulu, ninku waa inuu iibsado, alcabda, addoon buu iibsaday, aw ilwaliidata, ama addoon dhadig, fayaqbiduhumaa, wuu qabdooday, wayanqudu, wuxuuna tiriyey, ahmaanahumaa, lacagtoodii buu tiriyey. Intuu labadii iibsaday buu lacagtoodii tiriyey. Fain xadaa, hadduu soo xaadito, bihimaa, fiihimaa, labadan uu iibsaday, xadatun baa ku yimid oo min cuhdati sanati, sanada damaanteedii ah. Ilaa waa kaan soo marray wax cuhdo la yidhaha jirta, cuhdatu damaan. Addoonka iyo addoonta inta badan sanadka ceebahooda sanad dhan baa la eegi wixii ku soo baxa inay ceeb qadiimo tahay inayna ahayn, sanad dhan baa la eegayaa. Saas daraaddeed cuhdatu sanada saasaa looga jeedaa, waa damaanu sana, sano dhan baa la eegayaa wixii ceebay ku yimaadaa. Akhada, wuxuu qaadan hadday ceebtaasi soo baxdo labadii addoonkii iyo addoontii, akhada amanahu, dahabahu buu qaadan, min saaxibihi buu ka qaadan, alladii ibtaaca, uu ku iibsaday, minhu, isaga wax ku iibsaday, kaga iibsaday wax. Fahaadaa kaasi laa ba'sa bihi, dhibaato male, ceeb baa soo baxday. Wa bihaadaa, saa aan soo sheegnabay, madat sunnatu, sunnatu nebiyi, fii biici raqiiqi, addoonka beeciisa saasay ku tagto. Hadday ceebay kaaga soo baxdo sanada gudaheeda, dib inaad u celin lacagtaadina dib aad u qaadanayso. Qaala Maalikun, Imaam Maalik wuxuu yidhi: man istajara, ninka kiraystay, cabdan buu kiraystay, bicaynihi, naftiisii buu kiraystay oo dimo ma aha, muuqiisii waa kan kanaan kaa kireeyey kaa kiraystay. Aw takaaraa, wuxuu kiraystay, raaxilatan bicaynihaa ilaa ajalin buuna ku kiraystay, ajashaasoo yaqbidu uu qabdoonayo alcabda, uu ku qabdoonayo ninka kiraystay, ow amase alraaxilata uu ku qabdoon ilaa daalika alajali. Faqad camila, ninkaasi kol hadduu muddaba u qabtay, camila, wuxuu ninkaasi ku dhaqmay bimaa laa yasluxu. Laa huwa, ma aha isagu, qabada kii qabdooday, maktara wuxuu kiraystay ow istajara, walaa huwa ma aha sallafa kii ku bixiyey oo yani sii bixiyey fii daynin, dayn, yani shay daynoo ka maqan, sidii muslamu fiihigii nin bixiyey ma aha, oo yakuunu uu noqonayo shaygaasi daaminan kii yani kii uu yani u damaano qaadayo, daaminan shay madmuunan, oo yakuunu uu noqonayo shayga dayntii daaminan madmuunan, shay loo damaano qaadi, calaa saaxiibi, ninkii kolkii hore tilmaanta uu ku dul iibsaday, xataa yastawfiyahu. Ninkii ma noqonayaba. Laba midun waa inaad noqoto: shayga inaad qabdooto iyo shay daynahoo mawsuuf ahoo calaa dimmati shaksi aad ku leedahay, oo kolkuu shaygii muddadii gaadhana uu kuu magdhabayo. Inuu labadaa miduna noqoto wey. Labadaa midun muuna samaynin. Saa daraaddeed buu ku leeyahay: laa huwa qabada maktara, wuxuu kiraystay muuna qabdo, ow istajara, walaa huwa sallafa. Waa tasliifku, waa tii muslamu fiihigii weeye. Walaa sallafa, kii bixiye athamana fii shayin daynin weeye, fii daynin, fii shayin daynin oo dayn ah, oo yakuunu uu noqo shaygu daaminan madmuunan calaa saaxibihi xataa yastawfiyahu. Hadda shaygii kolkaasaad ka awsanaysaa, soo maa nin baad ku leedahay ileena, taasina saasay noqon. Labadaa miduun inay noqoto weeye. Baabu biici lfaakiha. Wallah subxana wa taala sawaab.